Madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna hadal gilgilay madasha ka sheegay. Dhanka kale, maxay tahay kelmadda fadeexadda iyo sidoo kale qarxiska iyo ceebaynta ah ee ka dhacday munaasabaddii Koonfur Galbeed, taasi oo aysan filaynin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiye Aadan Madoobe in goobta laga yidhaahdo? Faahfaahinta qodobadaas ayaan isdultaagkaasna sii sheergare si uu gaadho bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Mahadsan idiin soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu ka difaacay dadka reer Waqooyi Bari in ay ku lug lahaayeen falkii foosha xumaa ee markaasi lagaga tarxiilay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku dhaqnaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana caasimadda, kuwaasi oo maamulka Somaliland uu si xun ula dhaqmay. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, waxa uu sheegay in Laasacaanood ay duqaysay Somaliland, dadkii reer Waqooyi Barina ay laysay, halka dhanka kale dadka reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay markaasi masaafurisay. Geesta kalena ammaantii lagu yaqaanay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud goobta la soo istaagay.
Anigu waxaan ka yimid Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya halkan waxaa jooga shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo halkanna u dhashay, halkaana u dhashay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani deegaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadaan usoo xusayaana waxaa weeye, reer Waqooyi Bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer Waqooyi Bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idinna waa idin masaafurisay, annana waa lalaysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay. Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilahay ka dhigo. Dowladda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo hannaankeeda qof iyo cod ah midhaheedii maanta waynu aragnaa, way inoo muuqanaysaa, waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa kaalinka muhimkaa uu kaga jiro ilaalinta iyo adkaynta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobkaana waxaan u xusayaa, Waqooyi Bari waxay u taagan tahay tiirka ama dubdhexaadka ilaalinaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. In yar baa hadhay midnimadii iyo soo celintii shacabkii Soomaaliyeed. Intaana waxaan leeyahay madaxweynaha siduu dhowr jeer ku baaqay hirgelinteeda dadaal balageeda madaxweyne haddii Ilahay ka dhigo, annaguna garabkaagaanu ku taagannahay. Aan waxaan xusayaa haddii Ilahay yidhaahdo, reer Waqooyi Bari waxa ay u taagan yihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, idinkuna waxaad u taagan tihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baynu isla doonaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Intaasaa ina deeqda.
Dhanka kalena, mid ka mid ah marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb galay islamarkaasna ka hadlay ayaa waxa uu u sheegay oo diirka ka qaaday wax dad fara badani ay markaasi qarinayeen, dowladda federaalku aysan jeclaysan, hogaamiyaha Koonfur Galbeed uusan jeclaysan, fadeexad loo arkay markii munaasabadda laga yidhi, islamarkaasna ay ku doodayeen mucaaradka Soomaaliya, taasi oo ah in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uusan doorasho qof iyo cod ah ku imaane ay ahayd jilliin, islamarkaasna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 5ta sane ee soo socda u gartay inuu Koonfur Galbeed hogaamiyo oo u dooray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waa kan mas-uulkaasi oo munaasabadda ka hadlay, islamarkaasna jawigii munaasabadda oo dhan bedelay.
Waxaan kaloo aan leeyahay hambalyo madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaa hadalka kasoo yeedhay mas-uulkaasi ka hadlay munaasabadda, islamarkaasna arrinta aan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeedna jeclayn ku dhawaaqay, iyo sidoo kale hadalka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo sidii lagu yaqaanay taageero iyo ammaan la garab istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, geesta kalena dadka reer Waqooyi Bari ka fogeeyey eedda dadkii Soomaaliyeed ee ka soo jeeday Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sanadkii 2021kii laga tarxiilay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya?
Tarxiilkaasoo ay ku lug lahaayeen maamulka Somaliland oo markaasi ku eedeynayay falal amniga kullidii ku ah dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ahayd ee sida xaqdarrada ah markaasi looga barakiciyey qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed.